Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharadeenii qayb ka mid ah Adobe Photoshop CS6. Waxaana sameyn doonaa sida company ID loo sameeyo adigoo isticmaalayo Adobe Photoshop. Marka hore waxaan soo kacsanaynaa Photoshopka. Markaan soo kacsano, Control N ayaa leenahay. Markaasaan dhahno, widthkii heightka sizeka aan rabno ayaan dooranaynaa. Waxaan isticmaalayaa marka hore inches ayaan isticmaalayaa. Widthka waxaan ka dhiganayaa 2.117, heightkiisana waxaan ka dhigayaa 3.17. Resolutionka waxaan isticmaalayaa 300. Magacaan u baxsanayo waxaana sameynayo company ID. Okay, enter ayaa leenahay. Sizeka aan rabo waa kan. Okay, marka hore waxaan sii bilaabi doonaa designka. Waxaan isticmaalayaa ellipse tool, waa soo qaadanaya. Markaasaan ayaan u jiidayaa. Markaasaan u jiido, automatically sizeka aan rabo ayaan ku cabirinayaa. Kabacdi meeshaan ayaa soo jiidaya calaamadan si ay meelahan u qarsoomaan. Kabacdi okay markaasaan dhaho, waxaan leenahay double click. Waxaan doonayaa colorka inaan ka bedelo, color overlay. Kabacdi guudka ayaan taabanaa. Meelahan camal color oo ku habboon, which color aad doonaysa waad isticmaali kartaa adiga, laakiin aniga it's good. Good, kaasa ila fiican. Okay, kabacdi okay markaa dhaho, xoogaa inta usoo jiid. That's a good. Markaas saa sameeyo, waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool ayaan dana isticmaali doonaa. Waxaan rabaa meeshii picture sawir kale gelin lahay inaan sameeyo. Sizeka aan rabo waa noocaas camal. Okay, waxaan rabaa inaan u sameeyo stroke oo soo muuqdo. That's colorkaas camal ayaan u dooqday. Waxaan soo qaadan doonaa qofka ID cardkan sawirkiisa. Tusaale ahaan aniga sawirkeyga ayaan soo qaadaya. Markaasaan usoo qaado, saan ayaan ku duldayaa. Hadda sawirkii iyo shapekii yaa horeeyo? Waxaa horeeyo sawirka. Waxaa rabaa sawirka inuu ka gadaal maro automatically. Waxaana sameyn doonaa anigoo sameyn right click, clip mask. Automatically hadda sawirkii wuxuu ka dambeeyaa ellipse toolkii oo shapekii aan isticmaalaya. Kabacdi falaarta ayaan ka soconayaa. Good, centerka ayaan geenayaa. Okay, markaa saasaa sameeyo, hadda waxaa ii hirgalay sawirkii oo qofkii macnaa company ID-ga u lahaa. Haddana waxaan sameyn doonaa magaca qofka inuu aan ku qoro meeshan. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan magaceyga, ileen waxaana samaysto Ayub Coster. Automatically hadda farta uma jeedo, laakiin backgroundkii waa white, fartina waa white, wax soo baxay male. Meeshaan right click ku dheh, farta waxaa ka dhigaysaa black, oodan yaris ka dhig. Okay, san ayaan usoo jiidaa. Fartan xoogaa waxbaa ka bedelaya. To home ayaan isticmaalaya. Kabacdina bold. That's good. Fartana xoogaa ii weyney. Okay, markaa saa sameeyo, waxaa loo baahan yahay ID card company markuu isticmaalayo qofka titleka uu taagan yahay in meesha lagu qoro. Tusaale ahaan qofkan manager inuu ahaado, qofkan community solving problem inuu ahaado, ayuu title oo qofka uu taagan yahay booska macnaa companyga. Waxaa soo qaadanaya shape rectangle tool ayaan soo qaadanaya. Kabacdi san ayaan u jiidaa. That's a good. Kabacdi waxaan ka bedelayaa colorka. Waxaan u sameyn doonaa colorka aan hore usoo samaystay colorkiisa. Kabacdi text ayaan soo qaadanaya. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan qofkan titleka u taagan yahay, ana waxaan ka dhigayaa general manager. Maybe ha u malayn inaan general ahay oo manager weyn inaan ahay, ma ihi. That's a example. Okay, waxaan weyneynayaa, yareynayaa general manager. Okay, meesha waxaan ka dhigayaa boldiga regular. That's a good. Okay, waxaan inaan kor u sakiyo waa muhiim.
Inay kan ku dhawaato ayaan rabaa. Okay, markaasaan dhaho uu sijidaya. That's good. Markii saas aa qofka titlekiisa aad sheegto, waxaa kaloo loo baahan karaa, that example, blood group, qofka macnaha dhiigga uu yahay. Tusaale ahaan meeshaan waxaa ku qoraa blood group, colorka ka bedel, as black ka dhig blood groupka. Tas is simple. Waxaan ka dhigayaa P plus. Dadka meel qof walba adiga waxa tahay gasho company markaad u sameynayso, shaqaalo walba wuxuu yahay. Blood groupka ka dhigo. Kabacdi waxaa soo qaadanayaa shape. Markaan soo qaato kabacdi waxaan color overlay, colorka bedel, colorka ka dhig. Meesha waxaa ku qori kartaa waxaa rabto. Tusaale ahaan shirkadda haddii leedahay website dot ayub coster.com, maybe haddii aad website ee shirkadda ay leedahay meeshaas in aad geliso waayo, ama information ku saabsan shirkadda hataa waa geli kartaa maybe. Okay, markaa saa sameeyo, meesha inaan fartan color ka bedelaya black, waxaa ku fiican tahay la tahay white. Okay, markaas saa sameeyo, automatically hadda waxaa liiga baahan yahay meeshaan koro, waxaa loo baahan yahay oo sawirka ka koreyso, waxaa loo baahan yahay companyga loogadiisa. Loogaha tan simple ayaan soo qaadanaya loogadeeda. Meeshaan kore ayaad saareysaa, kabacdi nameka waad ku qori kartaa automatically. So ka faa'iidaysi wacan asxaabta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.